Daawadayaal, ku soo dhowaada kanaalkeena oo aynu maanta ku falanqeynayno waxyaabihii ka khaldamay ciidamada Ruushka tan iyo markii ay duulaanka ku soo qaadeen dalka Ukraine. Waxaynu wada ognahay in uu daba dheeraaday duulaanka ay ku soo qaadeen gudaha dalka Ukraine. Marka loo eego awoodda dalka Ruushka uu leeyahay lana barbar dhigo tan Ukraine, waxaa la filayay in duulaankani uu dhaqso kusoo gabagaboobi doono, maadaama aanay labada wadan isku awood ahayn iskuna ciidan ahayn. Waxaase iska cad inaanay arrintu sidaa noqon. Dadka reer Ukraine dalkooda weli ay si wanaagsan u difaacayaan, iyagoo aan tabar iyo taagba ku dhammayn Ruushka. Ruushku ma uu gaarin ilaa iyo hadda ujeedadii uu u soo galay gudaha dalka Ukraine, waxaana la sheegayaa inay soo gaareen khasaarooyin aanu filanayn. Bal haddaba waxaynu qiimeynaynaa wixii khaldamay. Waa markeeda koowaada, dowladda Ruushku waxay ku bixisaa ciidankeeda sanadkiiba adduun lacageed oo dhan 60 bilyan oo qalabayn ah, halka dowladda ay la dagaalamaysay ee Ukraine ay ku bixin jirtay ciidamadeeda adduun lacageed oo gaaraya 4 bilyan oo keliya. Taasoo markii hore madaxweyne Vladimir Putin uu arkay inaanay isku awoodba ahayn, wakhti yarna uu kusoo gabagabayn karo dalka Ukraine dagaalkiisa. Ciidamada Ruushku markii ay bilaabayeen dagaalkooda waxay ka koobnaayeen 900,000 oo askari oo askarta tooska uu leeyahay dalka Ruushku, inkastaanay dhammaan ciidamadaasu dagaalka wada gelin, tirada gashana ay tahay 190,000 sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedku, lagana yaabo inay ka yar tahay intaa. Ciidamada Ukrainese waxay ahaayeen 196,600 oo dhammaantood dagaalka wadagelaya, difaacayana dalkooda. Ciidanka Ruushku waxay haysteen in ka badan 2 milyan oo ciidamada kaydka ah, halka Yukraaniyiintu ay haysteen 900,000 oo keliya. Kaarayaasha dagaalka Ukraine waxay haysatay 987, Ruushkuna 3417 waa inta uu ugu talagalay inuu duulaanka ku qaado. Diyaaradaha u diyaarsan inay dagaal ka qayb galaan, Ukraine waxay haysatay 124 diyaaradood oo ay markaa kicisay dib u habeynna ku samaysay, halka Ruushku uu ugu talagalay qorshaha dagaalka Ukraine 1391 diyaaradood. Helikobtarada wax duqeyn kara Ukraine waxay haysatay 57, halka ciidamada Ruushku ay wateen 407. Gaadiidka kale oo qafilan qaada ciidamada Ukraine waxay haysatay 831, halka Ruushku uu soodinta soo daadiyey 7272. Madaafiicda goobta Ukraine waxay haysatay dagaalku marka uu bilaabanayay 1818, Ruushkuna waxa uu dagaalka ugu talagalay 5899. Haddaba iyadoo ay jirto kala awood sarreynta aadka u weyn marka loo eego dhanka ciidanka, tababarada iyo dhaqaalaha ciidamada ku baxa, maxaa sababay ilaa iyo hadda Ruushku inaanu soo gebagabayn duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine? Waxaa jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Markeedii horeba waxay galeen khalad ah inay yaseen dadka reer Ukraine oo ay islahaayeen waxay noqonayaan kuwo dhammaantood wada carara oo aan difaacan dalkooda. Waxaase ciidamada Ruushku ay la kulmeen iska caabin xoog leh, taas oo ka imanaysay dadka. Dal kasta oo adduunka ka mida marka lasoo weeraro, haddii waxa dagaalamaya ay noqdaan ciidamada oo keliya, badanaa waa uu jabaa dalkaasu. Laakiin haddii dalku leeyahay dad difaacanaya, sida looga guulaystaa waa ay yar tahay. Waxay dowladda Ukraine u fidisay dadkeeda tababaro laba laba maalmood oo keliya ah, iyadoo siisay hubka yaryar sida aakayaasha oo kale, kuwaasoo inta ay qaataan ay jidgooyooyin u dhiganayeen ciidamada Ruushka, halkaasoo ay kasoo gaarsiinayeen dadka rayidka ciidamada Ruushka khasaarooyin aanay kasoo waaqsan. Waxaa la hadal hayaa inta ciidamada Ukraine u geysteen Ruushka inaanay 10% oo keliya ka noqonayn marka la barbar dhigo khasaaraha ciidamada Ruushka ay kala kulmayaan dadka reer Ukraine. Khaladka labaad oo ciidamada Ruushku ay galeen waxa uu ahaa saadka iyo qaabka loo kaydinayo. Marka aad quudinaysid in ka badan 190,000 oo ciidan ah iyo weliba hubkoodii, waxaa marka ugu horeysa mudnaanta koowaad leh halka uu saadkaasu marayo iyo goobaha la dhigayo. Jirin ciidamada Ruushku inay saldhigyo ku kala baaxsan dalka Ukraine hore usii qabsadeen, kuwaasoo saadka si fudud diyaarado loogu geeyo, ee saadkooda dhammaantiis waxa uu marayay dhulka, taasoo dabeecadda dhulku maalinba maalinta ka dambeysa ay ahayd mid isbedelaysa, wakhtigana uu ku beegnaa qaboobe.
Waxayna la kulmayeen jidgooyooyin joogta ay u dhigayeen dadka reer Ukraine, taasoo qaadanaysay saadku inuu u kala safro saldhigba saldhig wakhti aada u dheer, qaybtiisna uuba la kulmo in la gubo oo aanu gaarin. Taasuna waxay hakad ku riday inay isu gurman waayaan ciidamo badan oo Ruush ah. Tusaale ahaan, ciidamada ka dagaalamaya Mariupol iyo kuwa ka dagaalamaya Kiev ma ahan laba ciidan oo wax istari kara. Waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Ukraine iyo kuwa ka dagaalamaya koonfurta dalka. Ilaa iyo haddana ma jiro xiriir cad oo u dhexeeya labadaas ciidan oo ay isugu gurman karaan. Waana arrin aada u weyn oo warbaahinta reer galbeedku maalmihii u dambeysay ay hadal hayeen, waxaana arrimaha ka hadlay jenaraallo hore oo reer galbeed oo iyagu howlgab ah, sheegana in uu jiro talaxumada saadka. Dhibaatada saddexaad oo haysata ciidamada Ruushku waxay ahayd, inkastuu 60 bilyan oo dollar sanadkiiba ku bixiyo ciidamadiisa dalka Ruushku, haddana lacagtaa inta badan waxa uu geliyaa sii horumarinta nukliyeerka, gantaalada hypersonic-ga ah iyo kuruusyada isaga gudba qaaradaha. Lacagtaas inteeda badan ma aha mid kusoo noqota askariga Ruushka ah ee ka dagaalamaya furunta, taasoo wax u dhimaysa mooraalkiisa. Waxaynu ognahay sanadkii marka laysku dardaro qofka Ruushka ah inuu helo lacag ka yar $10,000, halka dalalka reer galbeedka oo horumarsanna qofku uu heli karo lacag intaa ka badan afar jibaar ama shan jibaar. Marka aan ciidamada si toosa lacagtooda loo siin oo aanay qaadan mushaharo iyo gunnooyin ku filan, ma helayaan mooraal wanaagsan oo ay kula dagaalamaan hadba ciidamada ay ka hor yimaadaan. Adduunka maanta aynu ku noolnahayna waa adduun isu furan. Askariga Ruushka ah si toosa ayuu u ogyahay mushaharaadka iyo gunnooyinka ay qaataan dhiggiisa uu la dagaalamayo. Khaladaadka badan oo jira darteed waxay ku sababtay dowladdii weyneed ee Ruushka inay noqoto mid ilaa iyo hadda ka dhammaan la duulaankii ay ku soo qaaday dowladda Ukraine, oo ah mid kumanaan sano iyada ku hoos noolayd oo ay si kasta u garanayso. Haddii uu noqdo dagaalkanu mid sii socda, wejigabaxa Vladimir Putin uu kala kulmayo inaanu soo gebagabayn dagaalka dalka Ukraine uu ahaado mid sii taagan, waxaa laga yaabaa inuu adeegsado hubab khatar ah si uu u gebagabeeyo arrintaas, taasoo saameyn ku yeelan doona taariikhda adduunka. Daawade, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.